Xiran yihiin gabadhaas kheyrka badan, maarata, Allah xifdiye. Haddana markaan dhegeysana way taabatay, wallahi way taabatay, aad bay ii taabatay. Waxay anficaysaa qof walba oo sixran ama sixir iyo wax soo gaareen, aaday u anficay qisadan, maasha Allah. Qisadaa kadib, hadduu Alla idmo, ila tali gabar yar isoo gabar isoo weydiisay iyo weliba su-aal iyo aniga isoo weydiidan uga jawaabay rabaa biidni Illahi alkariim, hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Qisadan Macalin Suhuura soo gudbisay, waxayna kasoo gudbiday qof kamida dadka iyada ku xiran, maasha Allah. Inayna anfacdo oo dhiirigel noo noqoto ayaan usoo gudbinoyaa, laakiin waxaan ogahay inay intiina badan dhegeystaan Macalin Suhuur, maasha Allah. Waxay tiri gabar ku xiran dadka igu xiran, qof kamida qisadan iisoo gudbiyey. Waxay tiri weligay gabadhaas, waxay tiri waan xanuunsanaa, waan xanuunsanaay. Dad badana waxaa ogahay qisooyin la soo wadaagay ama channelkeyga dad ku jira ka mid ah oo dhahaan nolosheeda inta caafimaad qabo yar tahabno. Gabadha waxay tiri weligay waa xanuunsanaay. Horta qisada saliga Nebiga quseysaa iyo akhrta Qur-aanka ayay quseysaa. Waxay tiri weligay waa xanuunsanaa, inta nolosheeda aan socday ama aqli lahaa bukaan socod baan ahay, bay tiri. Macnaha markay dhiirigelinta Macalin Suuri waxa ay heshay ayay saliga Nebiga maaragtay ay aada u laasimtay oy aada u aqrinaysay, maasha Allah. Qur-aankana 3 jisay maalinkay aqrinaysay. Ilaah Rabbi oo ahlu Qur-aan naga dhig oo Qur-aanka inaa akhrisana waafaji dhammaanteena. 3 jis oo Qur-aana ayay akhrisanaysay, saliga Nebigana aada bay u aqrinaysay, aada u laasimaysay. Marka riyooyin ay ku riyootaa jiro, waaba qofta riyada dhexdeeda lagu cilaajiyey, maasha Allah. Qofku hadduu Ilaahay dartiisa ma arkino waxaan u akrinayo oo uusan adduun ku raadi iyo wax hebel ku raadi u akrinaynin, mucjisada saxda Ilaahay waa tusinayaa, ma fahamteen? Maasha Allah. Waxay tiri saliga Nebiga saan u waday oo saddex jusoo Qur-aan u akrinayay ayaan riyooday, saddex ri ayaan ku riyooday, bay tiri. Inaana qaldan baan aada u rajeynayaa. Riyada koobaad waxay aheeday tiri 19 sano ka hor ayaa lay guursaday. Gurigii laygu guursaday oo laga soo bixinayo, macnaha anoo gurigii laygu guursaday jooga ayaa nin dhar cad wuxuu iga soo bixiyey, bay tiri, bac xirxiran ayuu iga soo baxshay, bac ayuu iga soo baxshay. Macnaha gurigii laygu guursaday ayuu wuxuu kasoo baxshay bac xirxiran, nin dhar cad wato, qamiis cad wato. 19 sano ka horaa macnaha la guursaday, gurigii lagu guursaday ayaa riyada lagu tusaayaa. Kow. Riyada labaad waxay tiri anigoo yar dugsigii ama madrasada aan dhiga jiray, gabar baa ii timid, way i waday dugsigii aan dhiga jiray bay i geysay. Markaasi daaqada korkeeda waxay kasoo bixisay bac xirxiran, haddana ay kasoo bixisay. Riyada saddexaad oo la tusay gabadhaas waxay ahayd sidii la ii waday baa waxaa lay keenay gabar meel fadhiso. Gabadhaas yay tahay mataqaan? Isla Macalin Suhuur laftirkeeda ayay ahayd. Markaasaa laygu yidhi gabadhan wejiga ayay waxay ku leedahay buro ama bar, dabcan bar anigu dabcan u fahmay buro ayay tiri iyadu, laakiin inay bar tahan u fahmay. Meeshay uga taalo wejigeeda ka sheeg. Markaasay tiri meelahan sanka geeskiisa ayay uga taallaa. Ugama taalaa la yiri, mana aada ku guuleysan, laakiin gabadhan sababta aad adigu aqaanin u jeceshaha waa maxay? Gabadhan Ilaahay dartii baan u jecelahay ee balahday tiri. Saliga Nebiga dhiirigelintiis iyo waxaa markii ka arag kolley ku xirantay, Ilaahay dartii ayaan u jecelahay ayaan iri, bay tiri. Macnaha qisadii oo ay ku riyooto waxbaan kasoo tegayay. Gabadhii bacda kasoo bixinaysay madarasada waxay tiri markay bacda kasoo bixday madarasada, waxay kasoo way furtay bacda, waxaa ku xiranay tiri xildiid. Xildiid soo mataqaana, baasha aad u urka badan. Xildiidii bay kala jebisay, jab bay isiisay bay. Jabkii baan cunay, waana calaaliyey, waanan laqay, fahanteen? Waxaan soo kacay, bay tiri, iyadoo afkayga iyo gacanteyda gacmaheyga kasoo ureysa xildiid ayaan soo kacay, bay tiri. Gabadhaasi intaasoo wanaag ah inay riyooyinka noocaas ku riyooto oo lagu cilaajiyo riyada dhexdeeda oo sixirkii intaasoo sano qoftan waxay bukaan socodku ahayd, wayba sixran, qof sirxan ayay ahayd. Markaasaa gurigii 19 sano ka hor lagu guursaday baa sixir laga soo bixinayaa.
Madarasadii iyadoo ilma ay dhigan jirtay baa sixir laga soo bixinayaa. Sababta sixirka gabadhaas uu madarasada ugu tegay, Allahu aclam, fahmino. Markaasaa riyada dhexdeeda xildiid lagu siinayaa. Xildiidda wax aada u ur badan waayo, kuleen waan aqaana xildiidda, haddaad magac kale u garanaysaan ma aqaan, laakiin xildiid ayaa la dhahaa. Waa bahal aada u ur badan oo bahlaha xataa waxaa layidhi meelaha la dhigo masaska iyo balaayada way ka cararaan la dhahaa. Jabbaaliis iyadoo iga soo ureysaa soo kacay, bay tiri. Haddaba gabadhaas wanaaggaas waxay ku gaartay salliga nebiga oy laasimtay, oy haddii iska laasimtay iska wado, iyo saddex jis ee Qur-aanka ka mid oy maalin walba akrinayso oy laasimayso. Maasha Allah, dhiirigelin hanoo noqoto. Gabar asxaabteeda ka mid ah, aadna aan u jeclahay, gabadhan idiin sheegaya aan idin lahay, Ilaahay dartiiban u jecelahay gabadha. Hadda ka hor iyada ruuxadeeda qisooyinkaasoo kalaa soo maray, sixir iyo waxabaa taabteen, guurkeedii weliba kasoo bilaabo. Hadda ka hor qisadeeda niisoo gudbiyey. Waxay tiri gabadha: "Guri waxaan degay cusub oo cid ani iga horeysa aysan degin. Guriga markaan degay, derbiyadii baa dildilaacaya, aad baan ula yaabay," bay tiri. "Waxaan shiiq ka maqlay," bay tiri, "qofka markuu saxan yahay, guri cusub xataa hadduu dego, derbiyadu way dildilaacayaan. Gurigii baan ka guuray. Hadda haddana waxaan degay guri kale oo cusub ayaan degay oo aniga hortayba qof uusan degin, yaa sakanu awal qofka u ahayba aniga u ahay," bay tiri. "Haddana gurigii waa dildilaacay," bay tiri. Subxaan Allah, maxaa waxay tiri, bal dadka culummada ah inaan aada u weydiiyaan aada u jeclaan lahaa. Weliba qof bay iga codsatay culummada ka mid ah uun soo gudbiyo, mar walba inta badan aan soo gudbiyo, laakiin waa la hadlayoo sidaan ugu sheegi lahay baluuqan kala hadlay. Qofka markuu sixiran yahay, waxaa lagu leeyahay hadduuba gurigiisa markuu joogo derbiyahaas dilaacayaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sixirka aada iyo aad buu u xanuun badan yahay. Ilaahay hana dhaafiyo, kuwa wax sixrana xaqa Allaha tuso ayaan leenahay. Qisadan waxaan ka qaadanaynaa ee gabadha hore maaragtay oo Suhuur aan ka dhageystay, in salliga nebiga aan akrino, bilyaqiin aan ku akrino, iyo in Qur-aanka aan maalin walba jadwal ka samaysano ayaan ka qaadanaynaa. Ilaahna waafajiyo culeysyada iyo caajisyada iyo waxyaabahana saaran. Allah subxaana watacaala hanaga dulqaado. Ma fahanteen? Soo dhawaada. Halkaas noo gudbayaa qisadii aadka quruxda badnayd. Gabar dhalinyaro ayaa waxay tiri: "Waxaan doonayaa nin inaan guursado. Ninan aada u jeclahay baa jira. Ninkaas waxba ma haysto, laakiin waan jeclahay. Haddana markaan laygala taliyo ama lay dhaho ninaan wax haysan, inta wax lagu soo baray, tiidii tacab lagugu soo beelay, sidee u guursanaysaa? Ma guriga hooyadiibaa canjeelada kala cunaysaa? Waan isbedelaa. Markaan arko gabdhaha qayrkayga ama asaagayga ah guryaha ay degan yihiin iyo nimanka ay qabaana outingka iyo cashooyinka u wada, waxaan isiraa haddaa ninkan guursato, nolosha dadkan ku jiraan beri ma helaysid. Ninkiina aad baan ugu jeclahay. Maxaad igula talinay?" Intay marka isoo weydiinin su-aashan, aysa isoo weydiinin ayay ka hor cod iisoo duubtayoo qof hadda ka hor aan dhowr mar cod isdhaafsanay bay ahayd, walow is hadda kahor igala hadlay arrinkan. Waxay igu tiri: "Marka noloshaada adiga ninkan markaad guursata ku qaba, ma nolosha hoosaa iskala soo bilowdeen mise isagoo wax haysta ayaa guursatay? Experience noocee ayaad nolosha iga sii kartaa nin noocaas maadaama aan jeclahay?" Marka codka marka labadaba waa ka jawaabi doonaa insha Allah haduu Alla idmo. Ila talidana dhankiinana kala soo taliya. Gabadha maadaama ay maanta ninkan jeceshahay, waxnana uusan haysan, mid baan kugula talinayaa. Laba qof, qof mid kamid a hadduu yahay ninkan, guurkiisa ha ka baqin haddaad jeceshahay. Laakiin qofka kale hadduu yahay, ani waan kugula talinaya inaadan guursan. Ninka ragga ah markuu nin waxbarta yahay oo firfircoon oo shaqaysanaya oo maanta guriga hooyadii inuu canjeelo ka cuno aan ku qanacsanayna, rabo inuu shaqaysto, inuu hadduu qof guursado meel degay mas-uuliyadiisa qaata hadduu yahay, kaasoo kale irsaaqada Ilaahay baa keena, waana guursan kartaa, waxba maaha. Sababu inuu mas-uul qaado oo diyaar u yahay. Inaad wax haysato oo maanta lacag kala soo baxda meel muhiimaddu maaha, laakiin waa inaad maanta markaad laguu dhiso reerkan oo laguu dejiyo, biilkaaga iyo nolosha reerkaaga iyo mas-uuliyadda aa ku filan tahay, aawna isku kalsooyin inuu shaqaysan karo oo soo saaran kara hadduu yahay, guurso ayaan ku leeyahay. Waa kaa taladii macnaha wax kugula tal inaad guursato. Laakiin hadduu yahay nin guriga hooyadii canjeelo ka cunaya, Guriga hooyadii inuu canjeelo ka cuno ku qanacsan hadduu yahay oo ku dhahayo guriga hooyo qolka degaynaa, no problem, ilmaha guriga jooga kamid noqonaynaa, ninkaas anima kugula talinayo, ha guursanaya ku leeyahay. Sababtoo ah sideeda dhan guurku ma ahan meel laysku qasbo iyo wax laysku qasbo iyo ma ahan guurku. Guurku waa labada qof inay maaragta mas-uuliyad qof walba inay qaado ay ku talagasho, waayo labadiina ma ahaanaysaan. Ninka maanta daawa la adid us waxba kuu awoodin, dhakhtarku gey karin, waxba kuu sameyn karin, guriga hooyada canjeelada ka cun afmaashi kan hooyada maka cuntido, guriga hooyada maka cuntido, adoo banaanka jooga qurux badan, nin walbaa kusoo haminayo. Nin guriga hooyadiis ku qanacsan inuu canjeelada ka cuno, ani inaa goosto kugulama talinaayo, kugulama talinaayo. Laakiin qofka qof waxbarasho hadda dhameeyey, yacni dareenkiisu tus inuu maanta gabar guursado, inuu shaqaysan karo, isku kalsoon, wax qabsanayo hadduu qofku yahay, kaas dhib ma laha, waa guursan kartaa. Oo nolosha irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Labada qof marka Ilaahay isku guuriyana oo isku keenana, waxaaba laga yaaba inay isku noqdaan nasiib oo uu markaas yacni qofku uga noqdo qof noloshu ay maanta u kala furanto inuu noqdo. Marka haddii qofkaas uu yahay nin raga oo isku kalsoon oo shaqaysan kara oo maanta mas-uuliyadda reerkiis kasoo bixi kara hadduu yahay, maanta wax ma haysto laiskuma naco, waa guursan kartaa. Haddaa tala nagara ani koley waxaan kugula talin lahay waaye. Laakiin nin guriga hooyadiisa canjeelo ka cunaaya, waa ogahay dad badana dhahay maxay u guursameen lacag, ayadaa jecel noo, iyada ayaa jecel ninkan, way rabtaa. Midna waa kala hadlo, waxay tiri saaxiibaday iyo gabdhaha qeyrkayga ah nolosha ay ku nool yihiin heli maysid berri owtan kuma wadi karaan isdhahaa. Horta haddaaba banaanka indha indhaynaysid oo saaxiibadaada iyo nimanka qaba iyo siday yeelaan aa indha indhaynayso, isdhehayso dadka waxa ay sameynaya beri kuma sameyn karo, banaankaa joogtaa, ma ogtaa hadda nin kuu sameyn kala raadsan kartaa, dhib ma lahan. Nin haddaa ninka jeceshahayo, nin kartida noocaas leh uu yahana, wuu kuu sameynaa beri hadduu shaqaysto, wuu ku gey karaa, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Waxaan wax weyn maa noloshu maanta iyadoo ciriiriya beriis balaaqi kartaa. Laakiin midka guriga hooyadii inuu canjeelo ka cunay iska fadhiya, guri inuu qol ka dega rabo, weliba guriga hooyadii inuu qol ka dega rabo oo inuu shaqaysto aa rabin oo ku qanacsan inuu guriga hooyadii canjeelada ka wada cuntaan, naagna uu ku darsado rabo, kaas ani waxaan ku dhihi lahaa ha guursan ayaan ku dhihi lahaa. Sababtoo ah waxbaa lagu soo baray gabar dhan oo maanta at least markayse wax kala sameyn nolosheeda meel qurux badan inay kasjeesato la rabo ayaa tahayoo dad ay soo korsadeen. Waxaa laga yaabaa nolol adag in wax lagugu soo baray, in laisleeyahay maanta nolosheedana waxa tarto, nolosha dadkeedana wax ka bedesho haddii laisdhahayo ka waran. Ee nin guriga hooyadii canjeelo ka cunaayo oo waxaba haysan oo inuu shaqaystana rabin haddaa guursata ka waran, lugooye maahano, adaa islugooye, ha islugooyin ayaan ku dhihi lahaa. Nin rag ahoo shaqaysanayo, kartidii iyo xirfadii iyo fircoonidii haysto haddaa hesho, laakiin waa guursan kartaa, waxba maahan. Waxay tiri noloshaada adiga intee kasoo bilowday? Hoos maa kasoo bilowday? Adi ninkaaga ma isku soo sabarteen sidan? Ani ninkii markaan guursanayay qof shaqaysanaya oo maalintaas guursanaynay, guurkeenna iyo arooskeenna intii ku filan ka badan ma uusi haysan. Maalintaas guursanay oo gurigeenna iyo guurkeenna waxayna ay dhaceen, lacag la-aan uu soo istaagay, laakiin still wuxuu ahaa qof mushaar usoo dhacaaya ayuu ahaa. Fahmino, habeen annaga ma nagu dhicin, ma arkino inaan wax weyne naguma dhicin, alxamdulilah. Qof shaqaysanayo ahaa, qof kartile oo cidihiisi iyo dadkiisi intuu uga soo tegay, maaragtay, gobolada iyo meelahaas uga soo tegay, magaalo u imaaday, biil inuu cidis u diro raba, inuu cidis wax ka bedelo raba, inuu maanta hadduu asaga inuu guursan karays dareemay inuu guursado, ciddiisiina wax siiyo, asagana uu guursado, noloshiisa maareeyo, qof ku talagala ayuu ahaa. Ma fahmino? Marka anigu xilligaas aan guursanayana Ilaah subxaana watacaala unbaa nolosha ii door ii qurxiya maahane, ma garan sababtoo aadan u yaraay markaas aan guursanayay. Isma aanan lahayn macnaha qofka inuu shaqaysanayo, qof shaqaysanaya waa arkaya, laakiin wax ka dambeeya iyo wax usii waxeysan midna ma ku fekereynin. Laakiin maanta haddaaba adigu ninkii qiyaasaysa, isbabardhigaysa noloshiisa sida uu yahay, nolol aqli noocaas aa haysato, meelaa ku faraxsan tahayoo happy ku tahay gal, meelaada happy ku ahayn ha gelin. Mafahmino? Taasaa kugula talina inaad meelaada happy ku ahayn galin. Guurku waa god madow oo gacanta loo diro.
Wax kaasoo qaninayana aadan ogeyn. Laakiin markaa guursanaysa ninkan inuu wax haysto, inuu wax haysanin, inuu nin firfircoonoo shaqaysanaya yahay, inuu yahay canjeerada hooyo isii, waa dareemi kartaa. Ma fahmino? Nin ragoo shaqaysanayo maanta hadiyad kuu keeni karo, waxaa rabtid guurkiina aad ka samaysan kartiino, guri fiican aad dhiga kartiino, dahab kuu gadi karo marka hore isguursanaysiino, iyo nin waxbaba aan ku sii karinoo guriga hooyis kasoo kacayo, maalin walba isagoo asaga maaragtay caadiya aad arkaysido, shaqana inuu shaqo tegaynin aa ujeedido. Muhiimaddu maahan dahab in laisku gado iyo in adduun laisku habiyo, laakiin qofku waa inuu yahay qof materialkiisu qof fiican uu yahay oo shaqaysanaya oo horumar sameynaya oo mas-uuliyadda qaadi kar inuu yahay waaye. Taasaa kugula talinaya ani kolley maarkino. Dadka kalena waxay kugula talin lahaayeen way kuu soo sheegayaan, commentiga ka akhrisan doontaa. Ula soo tali si fiican. Waa qof dhalinyaro ah, waa qof inuu guursado rabo, waa qof marka jeclaaday oo qalbigiisu raacay qof dhalinyaro ah oon waxba haysan. Labadaas nin kow yaha marka adaa garanaysid. Hadduu nin guriga hoos canjeeladiis ku qanacsan yahana, anigu waa kaala talinayaa, sababtoo ah wax yar kadib waa isbedeleysaa adiga haddii Ilaah kaaga dhigo. Culeyskaaga nin ragoo qaadi kara ayaa la rabaa. Haddaaba reer meel kasoo jeeda noqonayso, ninkan ragga ah ee xarbinaya ee maanta mushaar oo ku tashta inuu shaqaysta raba wuu ku xamili karaa. Laakiin nin guriga hooyadiis iska jiifaya oo ilmihii kamid ah, still asoo ilmihii kamid oo rabaa inuu nin naag la noqdo, ninkaas kale anin kugula talin lahayn. Marka saaxiib beel, waa idin salaam meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Habeennimo wacan baa idin leeyahay. Maalmahan waa idinka mashquulay, mashquulkayga iska batay, weli still mashquulkii waan ku jiraa, laakiin mar dhow hadduu Ilaahay idmo mashquul waa ka bixi doonaa. YouTube-kaygana rajo aad u fiican baan ka leeyahay biidni Illaahi alkariim, mar dhow inuu hawada hadda kama bixin uu si toos iigu soo noqdo, si toos uu iigu shaqeeyo. Maalinta uu ii shaqo bilaabona, hadduu Ilaahay uu qadar, maaragtay sidii hore ee everyday iyo hal qiso ahayd, laba qiso, saddex qiso mar soo gelin jira, laakiin maalin joogta sax usoo gelin jiray yaan usoo gelin doonaa insha Allah. Walaalaha iisoo duceeyey, walaalo badan iisoo duceeyo jiro, qaarkood waxay ugu dheh mataqaanaa saan oo kale intaa u furta saliig Nebi ku akhriya ugu dheheen. Channelkan waqti badana soo gelisay oo waqti badana kaaga soo baxay, ciyaar ciyaar ha ku iloobinay igu dheheen, ha uga tegin bay ugu dheheen. Runtii maasha Allah, Ilaahay inuu ii aqbalaan rajeynayaa. Rajo aada u fiican waan ka leeyahay hadduu Alla idmo 2 bilood kadib inuu si saxa iigu shaqeyn doono, hadduu Alla qadar, hadduu ka hor ii shaqeyninba. Marka soo dhawaada, habeenimo wacan. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad uga rajeynaya, intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Habeenimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.